Waxaan rabaa inaan insha Allah waxaan tacsi u dirayaa tiraanyale Xildhibaan Cali Axmed Dhahar oo ku geeriyooday deegaanka gobolka Sanaag, magaalada Midigale, oo isagoo u socda hooyadiis oo iyadana geeriyootay, iyadoo ah arrin aad looga naxo ah. Marka waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya qoyska Garaad Cabdullaahi Cali Ciid afkooda, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah yarxam araaximiin. Intuu ka dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala samar iyo iimaan Allah ka siiyo, dabadiisa Ilaahay nama fitneeyo. Sidoo kaleente waxaan rabaa inaan Xildhibaan Cali Axmed Dhahar hooyadiisoo ku geeriyootay magaalada Midigalena aan sidoo kale eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay maamada aan u tacsiideeyo. Cali Axmed Dhahar isaga iyo hooyadii oo isku mar wada geeriyoodo, subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannaadkii firdowsi inuu ka waraabiyo.
Waayahay Garaad, adigu aqoon intee la-eg baad ulahayd xildhibaanka geeriyooday Dhahar, Allah u naxariistay?
Cali Axmed Dhahar, wallahi intaan ka xusuusto aabbahay aad buu ugu dhowaa Garaad Cabdullaahi Cali Ciid. Wuxuu ahaa gacanyare, wuxuu ahaa qoraa waraaqaha odayga isagaa u qori jirano. Inan yaraa waan garanayaa oo markii la dhisayay dowladda Puntland 98-dii. Markii dambena wuxuu ku biiray maamulka baarlamaanka Puntland. 20kii sano u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay baarlamaanka Puntland. Marka waa aad baan isugu dhaweyn, aad iyo aad.